Sheekh Cabdulxay ma eri af maxaa tiri af maayga walwiin kaa langar af maxaa tirigo wali culays laku miiri wali ahiru af maay wer shaanshiya ta aragti ma waraa nahra ku koyan Uzbekistan, Turkistan, Kirgizistan ku koyan. Shaash ba may ka taale webiga Kaashqeer Dhashqan iyo leeyahay webiga Sayxun xeebsa ka taale. Afarta wajinaha ku baas dheeri kan baranka jaro. Ergi Shaansha magaalada Shaash, magaalada Shaash inta ka taale webiga Sayxun la ero xeebtiisa ka taale. Sayxun may maray Kazakhstan darafkaas koraha ku maray in Uzbek hadeero makaalo, laakiin Qirgizistan hadeere, Tajikistan meelaha ku deere sa Hindi iyo meelo iyo Kashmir ngale ko kale walaashay isuuna korkaasaa ku baxe Kazakhstan ta mare, Turkmenistan qiib ha ku mare, Uzbekistan mare isuuna buuraleydu dheero oo meel aray bilaad Makraan iyo Daylam iyo Sindi la ero dhulkaas afjiya ka leedahay lamada webjinaa ku baxay Buhayra Khirzi la ero ama Khwarzm bal ku sheegay ku baxay. Rasuulka Ilaahay meer afar webjinaa ku baas Niil, Ifraad, Sayxun iyo Jayxun la ero. Jayxun kan tajar markuu muslimiinta ma jiraan webiga Jayxun wal ku jar ma jiraan bilaadu ma waraa nahar era jiraan ma waraa nahar ku koyna nimanku John Janarisi kastima xadaaradda adduunyada number 4 ku yihiin ganacsiga adduunka ka jeeda ganacsiga caalamka Hindiya number 1, Yahuuda number 1, Hindi lama, Carabtun xadramiinta reer Andalusia dhulkun oo lahaadan iyo sede ke shaanshiyadaasa mawaraa nahrigaasa afar ah walaan kala dhatun leh. Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Cabdullah geeka may ku hadalaane dhaqan dhaqaalihii ee dadkan lahaayeen ummadaha adduunyada qolo walba nololyo ama iloojo dhaqaale meelo ka tiirsanyi. Lanka xeeb degan oo kale mathalan hata ganacsi iyo kalluumaysi iyo shaqadiis inta badan naqdaas. Lanka webiyada roogo ama dhulka oo natay khasbiga ee barwaaqada usuul may buu ahaa beeree nagada. Dhulka gabiibta dadka ka nool qaaliban xoolo dhaqato. Ilaahi subxaana wa taala ma beeray wa fi lardi qidaacun mutajaawiraat ay wa qidaacun mutajaawiraatun kaa'inatun fi lard. Dhulka may baahaytay gaballa oo shishal ah midab ahaan shalay, nooc ahaan shalay, wax soo saar ahaan shalay, dhinankaas ka shalay dhulka. Lakadalika naas dadkana saadlay markun dadka may nagadaayana bey'adaas ama deegaankaasi u siiya dadka nagadaaya may la ray mathalan culamaa lijtimaac may raayanaha sif li alarda asifu laka sukaanaha dhul in tilmaan ah dhulka la in tilmaan dadka ka nool dhaqansho iyo dabeecadda iyo noolyo aniga in tilmaamay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raxmatullaahi caleyh iyo dadka markii cuquuliyo degdeg caqligooda badihii kole raja degdeg lankiyo magusa tijaabe meera jaray goos reer baadiyo kale ansaada meere reere doon meelahan jibaaxaysay ma aragteen wax markab ay meelaha maray maya hoblanka er markuun caqliga abriji IQ-da halbeeg caqliga ka abir IQ lihidin inta ku layo lanko maya er hadii tugsad ma faagda laakiin lagas marka war wadaadu muwalan tahay ma anaga bad joogna hobeer ha kan soo kaas marku eko kan ay anfaar markuun dhaqaalaha may hirinyaha dhulka adka noola ya ka xukume unaata Baydhabo ka noolama ganacsiyan lan doon oo mise markab oo boqol irin kugu sheeno oo flo edwin iskala kugu sheeno doontaas may gaado waay laakiin inta likwide ina safiinata laa tajri cala yabsi doomalada beriga ma ka socdaas. ومن هنا baabur moos eh cambe eh oo kooy hobar inta ku kooy kaalas dhuube kaalas ma Rabdhuure iyo Ceel Berdi iyo Xudur iyo yani Qurac Joome galbaga maakadhew maha maakadhew irin oo wan hangnag tintis wal dhaalan laka aalaw qiyaame shalamas baabur saaran anta lakusheena kiyaalas silay marku ay may ka talan hadda in janaal qudaar laka abuuro higin irin laka dhaga may ka talan dabeecada dhulka juqraafiga sheen bay'ada sheenta. Walidaalika dagaalka dhulku hasaaniyan dhulka riiwanka Digil Mirifle guud ahaan degaaw juqraafi ahaan aan sheegan dada may kaalan jilaha guuri kaalan jilaha guuri ma waa talaariis waxyaabaha yani lankaso waay kala sareynta ama kala duwanaanshaha dhulka culimada juqraafiga inkasaas waay. Af Carabiga talaariis la kere, af Ingiriisiga relief la ere, wana terminology ahaanka in sheegada musdal ahaan Soomaalida weli kelimadaas sifeyle ma qeexan kala sareynta dhulka iyo kala duwanaanshaha dhulka iyo hab dhismeedka dhulka iyo waliga guraan, laakiin weligiin ma weli culimada juqraafiga Soomaalida eray bixin saa ma suubin, laakiin dawaa kala suubin ma eran dhulkun inta jiifar oo la dego afar jiifar era abaglow ma erana mathalan hideedu malmalla jidma ah dhul dabeecadiisu dabiicatu ardi Bakool laga jeeda dhulkii hidigana ka baho, malmalkana ka baho, luubaantana ka bahaso, shilanta iyo ganiinka iyo fardheerka iyo natay yaagalkan lahayn hoola ka taramaayaan dadkana ka caafimaadaan ku unur dheeraayaan, laakiin wax soo saar beereed in lahayn beer in lahayn. Dhulka lamaad higa ma eranaha waa koonfurta Xuduraha ku bilowda ilaa Saydheelo afsheeha diira ka dhawaade ilaa Moolmad ilaa Sarmaan ilaa Yaayiyo Koyo ilaa Dubi Dhanaawo ilaa Tijeeglomoos ilaa meel ray dhulsheenkuus Waajid ilaa Lafmaakadiina ti Karaban ilaa Gondhiyada kusees dhulkunkan sin jiidan ma ereenaha abaglow ideedli ere dhaano ere dheedool ere waa dhul beereed, laakiin beeris walwiin in hayn wala ka baxe dad weshiina doogay dhibsaalu ka laakiin wala ka baxe walaa maya ka baxe, laakiin walbada ma ka baxayan un reegagereed ina ma eraane sida dhigaadla soo sarmaanada dheere howradu may wada beeri karo sida dhigaadla howrada kulli wada beeri ma fahan soorta ka jarto ma deeriso kun sida dhigaad sida meel sida ku ere salay salay kaley soor bulmad misgido maya ka baas bulmad ila kano gaala ka baajartay, laakiin wala yartilayeen dad midirjaas salay salay fadaas ay koodhaas saku run ee soor adab soortaale gorooraha, laakiin wala ka tooro mala siba fadaas soor gelgeleeda yalla ere wangna qabta misgina qabta wax soo saar beerana leta daagna leta mana waa hamzatul wasl ama shay in dhexeey gabiibta iyo adablaaga in dhexeeyo. Si kasba haatoo dhulka xiga oo markii muulmad laha dhaafa adablaaga midow laha galaw arra midow laha galaw saylalo higaasiya ku bilowdaas arra midow laha galaw ilaa gaaguri gurmis afshe mayranahan dhulkun adablaaga oo intay la abuurdo kan ku bilaab ilaa hireere jiifa aashagaabi aashafarta hagaati inta lay gaatiha hireere jiif kuliji mar bay daranka dambeeyay dhulkun onata isun inta ku kaa yani awdiina ku gohaa Baydhabo afshe ku gohaa san gohaa ilaa Shabeelow iskiirin dhulku ku dambeeye duste Hasanbeynlow Hagarka Ooflow Ibrahim Gurbaan Haafat Abaga Waalbeelal Gasabileer ilaa Lehelow ilaa Shangolow Ishirow ilaa Gelgel Onley Jawaarey ilaa Neebsoy Muumin Dhowrow kanson gohaw Gasa Dheere iyo Ufurow ungohaw ama gidaalkooda unagana sid buurada hoostee ku kaw ilaa Bararay Bisig idi maraw kan ee Kurkuray Madiine le horla maraw Gorili Boram le horla maraw Sabiye le horla maraw Dhudhufaay asalan alawdooyo ilaa ada markunku gubul baa dhulkun adablaagay oonata misgeeda ka baaso reewanka meel suma imbiyana koban law kasaan la imbiyan koban i kasaan ka baas geedo kasaan la raw geed urmi lan kasaan hagar la raw agda hagar i kasaan i qoraal sidii geed dadkan mishal bii koran qoraal I kasaan i hagar. Hagarkan sida buaha hagar iyonati hagar jareer an shalbaa. Tan hanu ololadan roon laka daawi ogaasha fijan hagar eed ka hay. Geed migeel oo dan faylo.
Iyo alko shaay laga dartaa.
Waa shaay laga dartaa. Fiilihi caafimaad li. Kan oonatay markuun inta Buulo Burdileha ku bilaawdo. Fiireeda. Mahadayle horaan maraw. Jowhar Eyl lay maraw. Balcad maraw. Taytayli yala ray magaaji hora. Afgoyle horan galaw. Bariire horan maraw. Kurtun Waari. Daanjari iyo Mubaarak. Degwariiri Ingunji dhulkun lakaley ilaa Janaale, Mushaan iyo Waaga, Kabtan Laas ilaa Gornyoley ilaa meel raay Kurtun Waari aad kugu maraaso Arbaxerowsay ilaa Dhaaytobaaka Kuunyi Barrowley ka leedaw Alanfuto dhulkunkan eh webiganshi dhooy maraw. Ikan usuna meelay ku bilaabasaha Saakuley ku bilaab. Saakuley ku bilaawda Jilib lay qaadaa, Bu'aala mara, Jilib mara, Jamaame in mara in kale moojiyihin, Araara mara, Kuunyi meel raay, meelan la raay, meel raay, Kamsuuma mara. Sin socdo aad goobin goobin kale dhulkunkan iski meel raay sun imbiyan Daadow Dubeele.
Daadow Dubeele.
Ha, Daadow Dubeele. Yani daadow adiga kaas biyo wala la raay. Dubeeligana wala isku shuba ma basha go'aan la raay. Ya. Hiidiyow Dubeele. Markuma erana abaglaw ideedla may kora ku bilaw. Hiidiyow malmala, abaglaw ideedla, kobanlaw kasaangla, Daadow Dubeele. Waa juqraafi, talaari dhulka sishal iyo dhulka dadkeen degaayaan. Digil Miriflaaga iyo notay qabaa'ilka Soomaalida walaaladan oo wadaaga eh niila degaayaan. Koonfurta Soomaaliya dhongaa markuun la mitilahaya. Dhulkun kale markuun xeebta saaran. Zona Warsheekha ku bilaawda, Xamar maraa, Marka maraa, meel raay, Baraaw maraa. Xeebta ilaa iyo intay saa isun baan kafara ambiin. Dhulkan dhoobe, dhoobe la raa. Dhulkun kale markuun gol i gabi ba jira markaas, gol i gabi. Si haato markuun ay la banaha dhaqaalaha soo xukuma. Markuun Soomaalida guud ahaan Maay maxaa tiri. Yalac jareer. Goboleed iyo gobol midow. Soomaali kulliya. Aqlabka xoolo dhaqatihay. May dhaqdaana gaal ama geel. Si qabaa'il gaar ka magaca asalkii gaalo. Fi lughati Maay markii aan roogna. Luqadda Maay markii aan roogna, qaamuus ahaan, dictionary ahaan, kelimada gaal sida macna leta. Gaal bimacna al-ibil ah. Waa geel ah. May kale leta gaal labo, gaal alkaafir almudakar almunfarid la raa. Lan kaafir ah, migil ah, lab ah, haliinku ah, gaal ya la raa. Hoo bilaangata gaalado ya raayan, laakiin gaal hoob la raa, laakiin labka ah oo kaafirka ah laga jeeda. Gaal 3, number 3. Gaal may lankasay alxabiib. Ilaahay unshay lanka adanka jeelna. Ya gaal lankun gaalkayo. Aniga reer Abdilaahi kuritu markaasa gaaladay. Gaalkayo.
Media girlfriend kushana ma male.
Meh. Magshana gacal ila raa maxaa tiriga. Un ceenkii ma era kor. Meela gacalkaygii waaye. Gaclisadeydii waaye. Ma era. Gacalkaygii. Gacalkii markuu ceenkii kubib ma herees.
Ya.
Gaal. Sida bax markii la rabo ma erana xaadigin. Ba. Ka.
Ka.
Ceenka gen. Ka. Cabdulxay baa sheegay ma ere afmaayga maxaa tiriga ulayskul ku biilay wer. Sheekh Cabdulxay ma ere af maxaa tiriga afmaayga walwiin kaa langar. Af maxaa tiriga wali culays laku miiri. Wali hero afmaaya wer. Marka hore dadtaan salayo. Ani gaalkay godgalay rajabta waday. Aa urowkee ani gaalkay godgalay. Anala ingir gaal ani gaalkay dhulka gala. Aa urowkee Allah, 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 Allah. Ani gaalay white.
An ihel waayo ihela i waay.
Gaalada aadi bagaalana.
Inka aaloy hatugba geega kudib inka aaloy. Markun tan markun xoolo dhaqato dadka meel dhaqdayna gaal, loo, irin lamis nooc kooban, irin ed idaali dadka haan dhaqdaa. May kale la dhagaday dameer i baqal i firisna dhaqdayan dadka. May kale dhaqdayana ey i nyaanyuro dhaqdayan. May kale dhaqdayana dooro i golleyn dhaqdayan. Intaas alxayawaanaat alaliifa, xoolaha dabjoogga ah, intaasa naqdaan. Laakiin hata waqti xaadirkan, Cabdullahi, ixsaa'iyaadka tirkoobka laha saari wadamada Carabta 21-ka dal ah wala gaal ay qaban haddii moorada la geliy, wala Soomaali qabtana moorada la geliy, 48% Soomaaliya jilideela hataa hadalxiin hata kiilaadalaa wadan muslim ah ama wadan carab ah waa Soomaali wadanka carab inka gaal badan. Gaal markun Soomaaliya lama nooc waay, ilaa sida nooc deere. Gaal kan waqooyiga ka aragday, gobolka dhexe ka aragday, Bakool bata wala ku deeraano babar yaro. Gaalona gaal guri la ray tajar ahaa kan muroodilka alawa gurbiyadun oo natay garaaga iyo gaaljeelka iyo yantaarti iyo mudahan kala qaban harawa qaba jiray geeka maridi. Markii kan 20 malyan ruukaas 60 malyan la gaday. Markun yacni gaala Soomaali kanoo garan koonfur Soomaali kanoo haddii caalamka la jeey feermilaha ku hiraas quruxdis iyo weynantis iyo cayilnaantis iyo ladnaantis Ilahay ka nimcay. Marka Soomaalida may ka noolaytay wantaas gaala hilibshi caanadiis walaa kuba intifaacadii ka intifaacay. Loo yaa kin hirte loo Soomaalida dhaqdaas, laakiin looda toomay buahantan oonatay dhudhuugsuntan oo Bakool dhulkun jarto yarta, laakiin hooja ma jira webiyada, dhulka webiyada jaran iyo dhulkun adablaaga iyo ka nool loo eedan tira badan. Qabaa'il ma jira eelayla ku bilaabo dabare la gaati jiida tunay iyo ogaadinkaas waama digow may mashhuurkayna loo dhaqdaa. Ogaadinka waama digow loo edee dhaqdaa dhisheeg waama la eray webigii maride oo la guraay oo ma la eraay waasul eraay meelaha ku dhihi jiray dhulsad webi la ahaada jirta. Webigaas hata may buahan wal baabi'i webi weyn oo Soomaaliya galaay maababka horta ka helaas kii daay kitaabkii oo juqraafi ahaan kii daay buug aan ku hadlay taariikhda gumaysiga 120 muddatil rugo Shariif Cabdulbaari la rawa uu dhooyo inta yar injigi era dadka bartii sheegaan habaas weyne tuyada la ero oo northeastern ka taal meel lagu arga waa tikiki Kenya, bartamaha Kenya ku koya. Marka dhulkaas loo edeey qaba irinka oo kale aan xaqatan kullamaa lagu gabiibay waagolan soo irinka badanyi, laakiin irinka koonfari kaas shan riyaad oo kaasay riyaad kan jin ama ay ka galaas irinka gudubi galaas kan Allah ro sida dhulka dheefta leh iyo xoolo jiwinin dhulka dheefta yar xoolo jirin xikmad Ilaahay wa sagaaraad markaas hoob yurkudba mood yaro tili hornagadaas walaana baraatika aan arkay kumidad sagaarada geedka nool mas boqolka nool tan bayka nool itan may nool tan baya weyn tan bayna may kuwiin tan Shabeellooyinka Jubbooyinka lay kuwiin nicmo haysata. Marka horta dadkan dhaqashada xoolo dhaqato xoolagaasa badi laga noolay maamaahay fara badan ha ka orortay mawduucaas. Qodobka labaad beeray dadkan beero lamo waraab iyo webi leera. Dadka beer webi qaban 24 saa shaqeeyaan, dadkuna beer waraab roob ay qabaan. Waraab webi ay keenay ku halaynay may leeray roob iyo waraaba eraaya, roob iyo webina eraaya. Ilan wal waraabiyo tan waraabka mana tan la waraabiyo, laakiin tan Ilaahay wala gusgo roob doona, Ilaahay roob sheene gu idiira baa hagaaya marmar laga darsada yana yeedo. Waxyaabaan ka badan Soomaaliya ka abuuraw beero jah ku bahow may buaha misgiin number 1 eh galley ka higda mutun ayaamahan dima maha ka beeray digirta ama tinjirta, sisinta, gabaldayaha iyo waxyaaba badan kale gadaal lagu sheen iyo beero ka baxa. Waa horaan intii tiyaanigan koyne suufa la abuuri jiray, tan ku badan ba la abuuri jiray.
Suufkaas ilaa leega hata fiiri taabanta marasa dhulka may babaabiyen tiyaanigana dulaayo dad dowladda iska filno beero suufka abuuro hogoy dun bedelo duntaasi dharan bedel ahayn dibad walba ku baahnayn. Saasoo kale Soomaaliya may ka bahay timara ka baxaasi, qudaar fara badan ka baas, mooska number one ku ii gaar ahaan titiyaaniga kooy ama Portugiis wala ku dambi yani zaraacadaas iyadan hana qaadi meel raay qaraga noociisa ka baxay manaafacaad kulija Soomaaliya alxamdulillah geeka ka baxaas. Marka wax soo saar beereed weyn Soomaaliya ku jira, laakiin dhulka Soomaaliya haysat oo taqriiban 800 8 milyan oo hektar laga qiyaaso, 11% taaban hata may taabneed. Ixsaa'iyaad tirakoobka hata la saari Soomaaliya dhulsha may taaban 11% taaban, 89 lan taabada meelo Soomaaliya la taab Afrikada baa ka filan bunka la abuuro. Walaalka Sheekh Banaani oo kale juhdi ma bilaabay in shaahaga la abuuro, bunka la abuuro, looskan usu sheeni may tognaay wadaadka zaraaco kale intaas kuna tognaay, laakiin waqtigii geeris iyona timay kulmay burburkii hore marka may walaa meelo hormayn ku wedin. Soomaalida markun dadkun jilcaga ah markii lagu reeba yani riiwanka lagu reebay gabaayilkana dhow sagaalkan gobol: Hiiraan, lamaada Shabeelle, lamaada Jubba, Bay i Bakool igida Alta Jublis kale, siyeedkan gobol markii lagu reeba iyo gobolkaas oo waqooyi galbeed la era jiray Hargeysa, Gibile iyo walaayaryan walaa wiin ahayn markii lagu reebo, dhulkun kalmay dhulkuntay dad qaali xoolo dhaqatay hay haana ma hayna xoolo dhaqatay iyo beere is jaraan hay, laakiin dadka webiyada dego may khaas ka hayn loo dhagatay iyo may hayn beere hay dadka saasa lahay qaabkaas noqday bayad yaraaytay. Xirfadda ganacsiga may ka koobnaatay gooli idka dadka ah. War sheekh Xamar, Marka, Baraawo, Kismaayo, Laamo ilaa Mambaasi, Malindi intan may kamay ba fiir dhulkan oo gobolada dhexe, maadaama dhul qanaxa usay xeeboji magaalo faylmala ma jir xeebta may qiimo kuwa dhadaase in yeelata dhahira ziraaciya dhabar oo beeray ah oo population badanka nool in yeelata saasa qiimo kuwa dhadaas dikada saasa qiimo kuwa dhadaas badan. Hata webiga Xamar meega dikada Xamar webiga meega anjeer 30 kilomitr, 25 kilomitr ilan Arbis kala shaltabada haan hagada markun 30 la Afgoy koy 30 kilomitr aan dhexeyd 30 kilomitr, baynama markeed marki roogda 5 kilomitr aan dhexeyd Baraaw saasoo kale dhulkun daaxada may meelna ku winyi madan hata markeed maanyadaha ku tabta ilaa Carbiska 25 kilomitr ma hoobaada mayba markaa ku tabta ilaa Buufow 40 daqiiq in lagu hayso 40 daqiiq wal hal saac ku yaro yani taqriiban mayba 1 kilomitr, 2 kilomitr, 3 kilomitr maku badan Buufo dhoobiyada ku bilowdaas. Ana baaskiilka ma ugaada janaal ugaada asaa marka janaal ku tabto marka toos adan bata 45 kilomitr socdaas maya 1 saac iyo 40 daqiiq socdaas equal 1 saac iyo 40 daqiiq, 1 saac 45 daqiiq. Markuun hawan baaskiil hagaada 7 daqiiq baa socda halkii saac dhan 7 daqiiq lay ku hela haan kale isku dhawaaya Buufo dhikade markana gaartaan rabon Buufo u qaada saas janaalka kuwa jiray saalu lamadeeda dugsigii kii janaal dad kale markuu dadku xeebo degow intan mayba Boosaaso oo Badar Qaasim la jari Berbere magaalada baabaaday Bulxaar la raay ilaa Zaylac, Jabuuti, Musawac ilaa Casab Eritrea dhulku mayba ganacsi ku jiray. Markuu Soomaalida ganacsateen lan midibka kale ma ganacsadaan Cabdullaahi.
Midab dhan.
Lan midab dhan ma ganacsadaan ilaa maaranba Soomaalida dahay bulshada bariga Afrika midab wala soo, laakiin mayba maarin eno asamar midibka la ero habaato lan midab le isku dheh midab mila ile suuq aragday saraf ma sokoon ma leh magmagaayt sokoonto maab degan garaabada laga jeeda maab degan Lan walgado hob aragda carabu, gaar ahaan yemaniyo, xadrami eh, mise haan cumaaniyo, mise ciraaqiyo, mise hindiyo, ama farisiyo, ama turkiyo, dadka indhiyarta le oo bilaad maawaraan ku hayan dad say lay mailand kan Soomaalida tiibi kan le ma ganacsadaan ila suuq aragdi sarf ma sokoon ma laha ganacsi ma laha walaa in sarfata maay. Walidaalika door aad ku sheenti Shabeelow iyo natay rere jeefay Oflow aad ku sheentiya meel fidda dhan dooraga yintaarte sida bi yintaar gaale riyoonka gaale gaale weyn dooradan doorteen weynka dunyadu weyn inta badan hugaari yintaara qaba yintaar doornaato godob ulyari awey niman lafleero lama lafaad oo ulyari awey la jalaaro khatar raaj wal niman fool dawlan aw.
Dhulkii bey'ada weelasa mise may amkuini mise asalka?
Beyada lema naslaga dhowraan maay hoolon naslajo dhowroo fade gurbuga ada gaala ka dhiyaas ku fiirsta la fade gurbuga may la faday gurbo ogda halon wanti ay giif way baada sidee gurbuga abaaya way baada marka gurbo wan wan leh wantis isguwas mayta dhuwabanta boohar ita baajam ahayn yala fade way farjitay lagu bilaada kaalas neefku lam lam halaada lam halaada inta la kamaale to markii la hamaalo wanti isguwas dhuwabanta oo sokor dare kaalas mayta waana badanta toona inta suranta wantay badanaada korta laakiin kuleela dhinaawta silafaas uraas ma erkore mamnuuc wa neef walgaala kumaale uraayan dembi ma erkor ilaahay badiidi laakiin walaa silafaas.
Kala suubiya.
Mada suubis ma urmee wala subo taasaa ma isgoodiniga jeeda.
Markuu lamaada walaaleesna daagana mise lama meel?
Meelaas ula daagan naslo ad ogeedahon sagaal faa kila jiraas ma dhigna naslo hunta wardeelka luudun oo Holland ad aragtay 500 sano nasla jira bedelaay dhiga tam makiina maanta gacan kita may kamaal kormaa nas markuu yantaarta ha ku shaqeeya gaal oo gurbo oo dameer kaalo markaad gaal ka dhiida nirgi dameer kaalo keen dhihay markuu mayba gaala suurada lagu yihiin in la dhisalo may kaga dhaqan dhaqaalagan qiib ku hayay ganacsigaas dadka guuleedka Soomaalida sheenayaan Soomaaliya la eray meel wala Allah ma gala Soomaaliya shaanshiya ta aragdi ma waraa nahra ku koyan Uzbekistan, Turkistan, Kirgizistan ku koyan shaashi ba may ka taale webiga Kaashqeer dhashqan iyo leeyahay webiga Sayxun xeebsa ka taale afarta wajinaada ku baas dheer kan baranka jaro anabay ay ana jafgalne.
Shaanshiyada erayga
Ergi shaansha magaalada Shaash, magaalada Shaash inta ka taale webiga Sayxuun la ero xeebtiisa ka taale Sayxuun may maray Kazakhstan darafkaas qoraha ku maray in Uzbek hadeero makaalo laakiin Qirgizistan hadeere Tajikistan meelaha ku deere sa Hindi iyo meelo iyo Kashmir ngale ko kale walaashay usuuna korkaasaa ku baxa Kazakhstan ta mare Turkmenistan qiib ha ku mare Uzbekistan mare usuuna buuraleydu dheero oo meel raay bilaad Makran iyo Daylam iyo Sindi la ero dhulkaas afjiya ka leedahay labada gob jinaa ku baxay Buhayra Khirzi la ero ama Khwarzm bal ku sheegay ku baxay rasuulka Ilaahay meer afar gob jinaa ku baas Niil Ifraad Sayxun iyo Jayxun la ero Jayxun kan tajar markuu muslimiinta ma jiraan webiga Jayxun wartiga ku jar ma jiraan bilaadu ma waraa nahr era jiraan ma waraa nahr ku koyna nimanku John Janari say walkastima xadaaradda adduunyada number 4 ku yihiin ganacsiga adduunka ka jeeda ganacsiga caalamka Hindiya number 1, Yahuuda number 1, Hindi lama Carabtun xadramiinta reer Andalusia dhulkun oo lahaadan iyo sede ka shaanshiyadaasa mawaraa nahargaasa afar ah walaan kala dhatun leh